Ninka ugu fiican ee nimanka adduunka, nimanka ugu fiican inaga haysanaa adduunka, nimanka adduunka ugu fiican nimanka Soomaaliyeeda ugu fiican. Xaqiiq waay taas. Anaa ku iri, habar yar, anaa ku iri, nin kale ha doonin. Adduunka nin Soomaaliyeed nin ka fiican heli maysid. Right waay taas ayada. Wuxuu ku fiican yahayna waa kuu sheegi doonaa. Hadduu iga go'o xataa beertituyan kasoo dhigi doonaa. Waxyaabaha uu nin Soomaaliyeed ku fiican yahay ayaan kaaga sheekeyn doonaa. Taa misla garanay? Nimanka adduunka joogo iyo gabdhaha adduunka joogo siday u dhaqmaan, gabdha waa inaad u dhaqataan. Aniga matalan, aniga maanta marka wiilkayga gabar guursado, gabadhii inay hore ilmo ka dhasho waa jeclahay, because waxaan ogaanayaa raganimada wiilkayga, inuu wiilkayga wax dhali karo, wiilkayga inuu Ilaahay jirkii ani Ilaahay ii tasarifay ee wiilkayga ahaa Ilaahay. Laakiin maxay sameynaya mataqaanaa hooyada wiilka? Laakiin muxuu rabaa mataqaanaa? Wiilka wuxuu rabaa gabadhii uu macaanay iyo baby lahaa inuu muddo dheer oo 3 sano, 2 sano ah inuu baby sii dhaho. Ma rabo hoostiisa labadooda dhexdooda inay wax imaadaan isagoo macaankeedii muudsanoo dhadhaminin, ma rabo. Nin kastana waa saas, ama ajanabi ha ahaado, ama Soomaali ha ahaado, ama Afrikaan ha ahaado, ama Asian ha ahaado, ama Yurubiyan ha ahaado, ama America ha ahaado, nin walba oo nin Faarax oo dhan waa saas. Adi maxaa samaynay marka? Aroos umul baabad noqonba. Ninkaan dee mashquul ma rabo. Nin bini aadan noocu doona aado, mashquul hore kama rabo. Markuu kula qabsado oo waxaa ka macaanta ku arko oo meeshaa ka qaraarta ku arko oo dabeecadaada waxaa ka xanaaqaysa iyo waxaa ka xanaaqayn uu ku arko oo haddaa uurto, no don't worry. Dhibkaana haysto horta halkaasuu naga haystaa. Ajanabiga markii la dhaho uuraan hayna, gabadha ay tiraahdo, ninka wuu farxi, wuu dabaaldegi, waa aniga maa dhalay babygayga miyaa, mamamamama, saasoo kale u dhihi lahaa. Wax loo xiisa qabo markaa dhashid, xiisuu ninka u qabi lahaa. Hadda waa ila socotaa oo malaynaa, aadaa ila socotaa. Waxaa soo haray hooyada markay rabto inay wiilkeeda horay u ka dhalo oo wiilkii dhalo oo wiilkii gabadhii buuq ku dhaliyo. Ilaan gabadha buuq ma dhalinayso. Gabadha buuq way dhalinayo, hormoonkeeda bedelmiyo, way ololiyo, way hoogiyo, way kululaaniyo, in la fahmay rabiyo, babydii horay raadiniyo, macaantii horay raadiniyo, qaaliyay raadiniyo. Isagana wixii tabarba uma hayo oo ruuxan culaabta oo jawaanka caloosha ku wada ma rabo. Ilaan waa wiil yaro dhalinyara moogta, xataa nin weyn hadduu yahay. Hooyadii maxaa laga rabay marka? Hooyadii rabtay ilmaha iyo wiilkeeda inuu u sarrif, maxaa la rabay? Inay reerka isku yabyabto, wiilkeeda ay dhegta u raaricin, ayadoo Faarax taqaano, xiisihiisa taqaano, amarkiisa taqaano, noocuu yahay taqaano, iyo wiilkeeda dhegta u raaricin. Wiilka iga wareerisay mid qumayo habaar qabto wiilkii guursaday. Haa naa, markaad arooska u dhigaysay ood buraanburka u tirinaysay ood qabiilkeeda ammaanaysay, habaar qabto ma ahayne, ma hadday habaar qabto noqotay gabadha? Gabarya, marka waxaan kuu sheegaa, habar yar, markaa guursatid horeha ka uurin. Markaa guursatid horay ha ka uurin. Family planka la cuno iyo midka laisku diro midaan ahaynaa jiro ood adiga xaajigaaga oo ilaa asxaabihii ilaa iyo taabiciintii ay carruurta isaga reebi jireen. Adiga xaajigaaga ku heshiiya. Waxaa tirahdaa, "Xaaji, waxaan rabaa inaan muddo." Sababtay inta badan gabdhaha markay yaryar yihiin oo weli minkooda uu yaryahay, haddii irbad lagu diro ama irbad ay qaataan inay ku tagaana laga yaabaa. Marka irbad ha qaadanin, macaamil kala samee, ama haddii kale ahayn minka afkiisa xir. Minka afkiisa hadaa xirtid, intaad isbitaal tagtid, ninkaaga ku heshiisay, minka afkiisa aa xirtid, hadhow markaa furta caadi waayo, waxba dhibaata ma imaanayso. Waxaan ku iri, xoogaa chance wiilka kula joogo ee quruxda badan ee aad soo dooqatay iyo adiga waqti isa siiya, waqti uu macnihii dabeecadaada ku fahmo, asna aad dabeecadiisa ku fahanto. Ilaa adigana haddaad uurto fahmi maysid, asna adi haddaad uurto mashaakil buu geli, fahmi maayo. Marka xoogaa chance ah si okay. Ilaahay amarkiisaa dhacay, umul uur lahaa, umul waxaa noqotay aroos umulah, Ilaahay baa cunugaas ku siiyey. Haddana irbad waa qaadan kartaa. Minkii ilmuu bartay, Irbad waxba kaama dhibayso. Irbad qaado, cunugan 4 sano, 3 sano ha ku gaaro. Intaas odagaaga dabeecadiisa baro. Hadaad naxariis darro u malaynaysa inaad ku arkaysay, waxaa laga yaabaa adi hormoonkaaga inuu zaa'id ahaa oo ninkaa naxariis darro qabin. Bal ninkaaga dib u baro, dib u baro, xoogaa kala fogey. Diinta taa way qabtaa. Waxaan ku iri marka, habar yar, ninka shisheeyaha ah iyo Algeriyaanka iyo caddaanka iyo Carabta wiilasheenaa ka fiican. Waxay ku fiican yihiin annaga ku sheegay, dhegeysa. Wiilka Soomaaliyeed wuxuu guursadaa gabar, wuu soo gogol fadhiistaa. Gabadh isqaymo tirta, anima sheegayo ee qodbastire iyo ayada isqaymo tirta taas. Gabar buu usoo geed fadhiistaa, halka ajanabiga ee habartii odag iskula tagaan oo odayaal wax ka odaya inay u keeno, halka wiilka Soomaaliyeed uu abshaxankiisa iyo awowihiisa guriga kusoo xareynayo, ayagoo qoorta silsilad ku wataan oo leh "Gabadhii baan rabnaa, reerkoodii baan ka doonaynaa," oo tuugsanayo, adi ku tuugsanayo. Halka isagana lix, isagana uu boqolow yaho, adna 50 aad tahay. Halka isagana sagaal lagu dhalay, adna aad sagaal lagugu dhalay, buu adiga intuu ku yimaado isagoo ku tuugsanayo oo reerkoodoo dhan ku tuugsanayo imaanaya. Ma ka fiican yahay mise ma ka fiicno? Waa ka fiican yahay. Wuu ku guursanayaa. Mas-uuliyaddaadii sida rabbaaniga aheyd loo qaaday oo ahayd Ilaahay "Alrijaalu qawaamuuna cala nisaa" yuu dusha saarayaa. Kiradii buu ku siinayaa, biilkii ku siinayaa, waxaa isku carfin laheed ku siinayaa, wuuna ku wanaajinayaa. Waa inta fiican yaa. Inta xun oo yar, inta xun oo yar iga daa. Biniaadanka in xun way leedahay. Ansalaatada markii lasoo gato, inta kaloo laga tuuraayo maaha, inta in badanoo laga cunaa jirto. Wiilasha Soomaaliyeed, Ilaahu idin barakee. Intaan dhali karo hooyo, Allah ku barakeeyo. Inta ila dhashayna, walaalkay macaan, Allah ku barakeeyo, ila da-da ah. Inta aan ka weynaayna, walaalkay macaan, Allah ku barakeeyo. Inta iga weynaa, adeer iyo abte, waa in salaamaya. Kasoo tag, mid baa ku xumaynayo, ilmuu kugu dayrinaya, ilmuu kugu sii daynaya, mid kalaa kugu qaadanayo. Mid kale wuxuu kuleeyahay, "Baby, gabdhaha lamid matid." Gaari kala jiidanoo ku gadaa. Waxaa laga yaabaa 99 nin inay kusoo fureen, 99 ilmoodna aa wadatid. Gaariguu ku gadaa, wuu ku wadaa, xagguu ku geynaa, dheemanluula ku leeyahay adigii ilmahaagii. Halkaan adiga nin hal cunug wata aadan cunugiisa u hayn lahayn ood eed arxanlayn noqon lahayd, isagoo adeer arxanlayn ma noqonaaye, dheekeeradii meelahaas ku geynaa. Isaga ma dhalin daya, isagoo adiga ku rabo iyo ilmahaadana dusha saaranaa. Adiga baawarkaaga, jacaylkaaga. Halka ninka cad saddex ilmood naag wadato uusan usoo dhawaanaynin, hasha midda wadatana ee oga shakinaysa amuu kaa kufsadaa. Way jirtaa kuwa annagaba looga shakiya amay kaa kufsadaan, laakiin waa 3% ama 5 ama 4, xataa 10 ma gaaraysa nin Soomaaliyeed oo saqajaanimadaas yaqaan. Marka habar yar, banaankan inaan ka raadinin. Waan haysanaa wiilal halyeeye ah, aada u qiimo badan, aadna u qurux badan, aadna u macaan, baari ah xagga hooyada. Markay hooyaha aba noqotana, hooyada jecel waan leenahay. Marka waxaan idin leeyahay, wiilka adiga ku guursan doono ama wiilka adiga ku qabo, iimaanso oo ajnabi hanka ha u taagin, hanka ajnabi ha u taagin. Haddaan caynayno, iyagaan caynaynaa. Haddaan cambaaraynayno, iyagaan cambaaraynaynaa. Haddaan cisaynaynana, iyagaan cisaynaynaa. Faaraxeeni fariidka ahaayo, waan ku salaamay habar yar, waana ku jecelahay. Markastoon gabdhaha waaninayana, hamoodin inaan ku nabcahay. Anaan dhalay. Ilaahay subxaana qaadirkaan wuxuu igu risaaqay 10 da-ood, waxaana gabar ka ah hal gabaroo yaroo ii joogto. Marka Faarax inaan nabceen sidaa ku ogow. Hooyadayna waxay adduunya ilmo dhashay, anigii laba gabdhood basaan gabar ka ah. Waayna salaamayaa. Karaama dushiina ha ahaato.